Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA ayaa war ka soo saartay sawirro iyo muuqaallo saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, kaas oo laga qaaday maamooyin Soomaaliyeed oo xilli habeen ah horfadhiya xarun ka mid ah xarumaha hay-adda NIRA ee gobolka Banaadir si ay u helaan kaarka aqoonsiga. Maareeyaha guud ee hay-adda NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Waxaan arkayay muuqaal ku saabsan maamooyin Soomaaliyeed oo xilli waqti habeennimo ah horfadhiya xarun ka mid ah xarumaha hay-adda NIRA ee gobolka Banaadir. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan bayaamiyo dhowr qodob. Waan ka xumahay in shacabkeenna xilli habeennimo ah saf u galaan qaadashada kaarka aqoonsiga, waana sababtaan u laba jibaarnay dadaaladeena la xiriira furista xarumo cusub, taas oo keentay in hay-addu ay u adeegto maalintii tiro gaaraysa ku dhowaad 20,000 oo qof. Sidoo kale, markii aan aragnay culeyska jira iyo baahida isdiiwaangelinta, waxaan go'aansanay in aan xarumaha qaarkood la howlgeliyo xilliga habeenkii si shacabka Soomaaliyeed loogu adeego. Xarumaha hadda shaqeeya laga bilaabo 11 saac ilaa 12-ka saqdhexe xilliga habeenkii waxaa ka mid ah xarumaha NIRA ee degmooyinka Hodan iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Xarumaha NIRA waxa ay subaxdii howlgalaan 7da subaxnimo, sidaa awgeed safka ma furno ka hor 7da aroornimo. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in qofka aanay waxba u taraynin inuu xilligaas ka hor safka sii galo. Waxaanu ku howlannahay sidii aanu dadka oo dhan u diiwaangelin lahayn, annaga oo tixgelinayna daruufahooda. Ugu dambeyntii, waxa aan shacabka sharafta leh ka codsanaynaa in ay dulqaad muujiyaan iyo in ay u hoggaansamaan habraacyada diiwaangelinta iyo safka ee NIRA, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, Cabdiweli Timacade. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.